Dhegeystayaal, waa galab Khamiisa, bisha Oktoobar ee sanadka 2024-kana waa 17. Waxaad naga dhegeysanaysaan haatan mawjadaha gaagaaban 16-ka iyo 19-ka mitrband iyo boggeena voasomali.com. Idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Ibraahim Xasan Garabey Daanduray. Qodobada aad idaacadda ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid ah daraasad dhowaan ka soo baxday gobolka Minnesota oo muujinaysa in caruurta 4 jirka ah 16kii cunugba uu mid ka mida qabo xanuunka autismka.
Dareen waxaa iska jiray ah shirka ujeeddadii laiskugu yimid inaysan ka soo bixi karin. Marka uun waxay raadinayeen, saan u fahmay, in ay wax uun gogol uga kac ah oo maaragtay gogashii lagu xiro ay sameeyaan. Xoogaana afka waxay ka ilaalinayaan in dee wixii waa burbureen ay dhahaan. Marka nuxurku saa un baan anugu hadda ka gartay. Ujeeddadii laiskugu yimid oo ujeeddo cadoo markii horeba hore loosii sheegay ahaydna meesha kuma taalo, kama soo bixin.
Waa barnaamijka Bandhiga VOA oo toddobaadkan aan ku eegeyno shirkii wadatashiga qaran ee dowladdu sheegtay in dib loosu soo noqon doono 26-ka bishan. Xubinta dooda gaaban, barnaamijkii dhakhtarka weydii iyo qodobo kalena waad maqli doontaan. Hase yeeshee intaasoo dhan waxaa ka soo horreyn doona warkii dunida. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ku wajahan dalka Jarmalka Khamiista maanta, toddobaad kadib markii la qorsheeyey, isagoo markaasi dib u dhacay sababo la xiriira culayska Washington ka haysta la tacaalidda waxyeelada duufaanta Milton. Hogaamiyaasha labada dal ayaa waxaa cadaadis la sheegay inuu isa soo tarayo uu ka haystaa taageerada ay siinayaan dalkaasi Ukraine. Madaxweyne Joe Biden ayaa toddobaadkan si wanaagsan u soo bandhigay qorshihiisa uu ku tegayo dalka Jarmalka si ugula hadlo arrimo adag ah ee ka taagan Ukraine iyo meelo kale. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa waxa uu isna carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay booqashadan oo hal maalin qaadan doonta, wuxuuna ammaanay xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Jarmalka. Ukraine ayaa ugu sarreysa ajendaha ay labada mas-uul ka wada hadlayaan, iyada oo Aqalka Cad uu Arbacadii ku dhawaaqay in Biden uu sii daayay xirmo kaleeto oo gaaraysa 425 milyan oo dollar oo gargaar amniya. Bayaan ka soo baxay madaxtooyada dalka Masar ayaa waxaa lagu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraqaji uu la kulmay maanta oo Khamiisa madaxweyne Cabdifataax El Sisi. Kulankaasi ayaa diiradda waxa ay ku saareen xaaladda gobolka, iyadoo Siisi uu ku celiyey baaqi Masar ee ahaa in la joojiyo fidnada si markaasi looga fogaado in dagaal uu ku fido gobolka. Carqaji ayaa wuxuu ku nuxnuxsaday isna muhiimadda ay leedahay sii wadidda dadaalka raadinta rajada laga qabo sii horumarinta xiriirka labada dal. Carqaji ayaa waxa uu ka degay magaalada Qaahira goor dambe ee Arbacadii shalay si markaasi wadahadal uu ula yeesho mas-uuliyiinta Masar, waana booqashadiisii ugu horreysay ee nuucan muddo sannado ah oo qayb ka ah socdaalkiisa Bariga Dhexe, iyadoo uu jiro walaac laga qabo iska horimaad ballaaran oo dhex mara Israa'iil iyo Iiraan. Xiisadda ayaa sare u sii kacaysa, iyadoo la filayo Israa'iil inay weerar ku qaaday Iiraan oo ay kaga aargoosanayso weerarkii gantaalo ee Iiraan ay ku qaaday Israa'iil bishii Oktoobar. Duqeyn ay Israa'iil ka geysatay Khamiista maanta iskuul gabaad ay ka dhigtaan dad barakacayaal ah ee ku yaala waqooyiga Gaza ayaa dilay ugu yaraan 15 qof oo ay ku jireen shan carruura, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay in duqeynta ay la beegsadeen tobanaan ka tirsanaa Xamaas iyo maleeshiyada Jihaadul Islaam oo ku kulmayay iskuulka Abu Xuseen ee Jabaliya, oo ah xero qaxooti oo ku taala waqooyiga Gaza, halkaasoo Israa'iil ay ka waday howlgal ballaaran oo cir iyo dhulba ah in ka badan toddobaad.
Faris Abu Xamsa oo ah madaxa waaxda gurmadka degdega ah ee wasaaradda caafimaadka ee waqooyiga Gaza ayaa xaqiijiyey tirada dadka dhintay, wuxuuna sheegay in tobaneeyo qof ay ku dhaawacmeen duqeyntaasi, isagoo sheegay in cusbitaalka Kamaal Cadwaan ee ka agdhow uu la tacaalayo sidii loo daaweyn lahaa dhaawacyada, isagoo sheegay in haween iyo caruur ay ku jiraan xaalado daran. Milatariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in ay bartilmaameedsadeen xarun talis oo ay maamulaan labada kooxood ee gudaha dugsiga, iyagoo soo bandhigay liis ay ku qoran yihiin ku dhowaad 12 qof oo ay ku sheegeen inay ahaayeen maleeshiyaad halkaasi ku sugnaa markii duqeyntu ay dhacaysay, laakiinse aan la xaqiijin magacyadaasi. Warkiina dhegeystayaal waa dhaga intaas. Galab wanaagsan ayaan dhegeystayaal mar kale idin leeyahay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shalayto gelinkii dambe waxa uu shaaciyey in dib laysugu soo laaban doono shirkii golaha wadatashiga qaran oo maalmihii lasoo dhaafay madaxda Soomaalida uga socday magaalada Muqdisho. Shirkaasi ayaa waxaa ka maqnaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kaleetana intii uu socday waxaa shirkaasi ka baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. War qoraala oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu sheegay in madaxda ay dib isugu soo noqon doonaan shirka 26-ka bishan. Dhinaca kaleeto waxaa socda dadaal ay Qaramada Midoobay ay qayb ka tahay ee la doonayo in madaxda shirka ka maqan lagu qanciyo inay ku soo biiraan. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo dirtay Seynab Abuukar Maxamed.
Qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu shaaciyey in shirkii golaha wadatashiga qaran ee ka socday magaalada Muqdisho ee maalmahan hakadka ku jiray in madaxda ay dib isugu soo laaban doonaan 26-ka bishan si loosii ambaqaado. Warka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale lagu sheegay in madaxda ay weli sii wadaan wadatashiyadoodii ku saabsanaa xoojinta iskaashiga guud ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka si loo xaqiijiyo nabadda iyo horumarka. Qoraalka waxaa sidoo kale lagu xusay in muddadii uu shirka socday diiradda lagu saaray xaaladda guud ee amniga dalka, gaar ahaan sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, dhammaystirka hanaanka dimuqraadiyeynta iyo fulinta heshiisyadii hore ee golaha wadatashiga qaran. Hase ahaatee, qoraalka laguma xusin in shirka lagu kala kacay. Shirka ayaa labadii bishan ka furmay Muqdisho, iyadoo toddobaad kadibna uu isaga baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kadib markii uu ka biyo diiday hanaanka ay dowladda dhexe u qorsheynayso in loo qabto doorashooyinka dalka, taasoo muujinaysa in shirka laga gaari waayey natiijadii la rabay, islamarkaana caqabad ku ah go-aanadii mansiiriga ahaa ee laga sugayay in go-aano wadar ogol ah ay ka gaaraan madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada, iyadoo uu horay shirka isaga maqnaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa socda dadaalo diblomaasiyadeed oo la doonayo in lagu xaliyo kala aragti duwanaanta u dhexeysa madaxda Soomaalida, waxaana maanta magaalada Muqdisho soo gaaray wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha siyaasadda iyo nabadda. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa si diiran ugu soo dhaweeyay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay magaalada Muqdisho Rosemary e DiCarlo intii ay booqashada Muqdisho ku joogtay. Wasiirka ayaa wakiilka ugu warbixiyey horumarka dhinaca amniga ee iyo shirkii golaha wadatashiga qaran iyo soo jeedinta dowladda federaalka ee ku aadan howlgalka Midowga Afrika ee UNSOM. Sidoo kale, Marwa DiCarlo ayaa xaqiijisay taageerada ay Qaramada Midoobay u fidinayso Soomaaliya, gaar ahaan Kooxda Soomaaliya ee Golaha Ammaanka, taasoo uu Danjire Fiqi uu si weyn u soo dhoweeyey, isaga oo sheegay in kooxdaasi ay ka shaqeyn doonto Muqdisho.
Daraasad dhowaan ka soo baxday gobolka Minnesota ayaa waxa ay muujisay in caruurta 4 jirka ah ay 16kii cunug mid ka mida uu qabo cudurka maskaxda naafeeya ee loo yaqaano autismka. Daraasadaasi ayaa waxaa iska kaashaday xarunta xakameynta cudurrada qaybta autismka iyo laba xarun cilmi baariseed oo ka tirsan jaamacadda University of Minnesota. Xogta ayaa sidoo kaleeto muujisay in bulshooyinka kaleeto ee ku nool gobolka ay cudurka ka qabaan 53 cunugba hal. Haddaba walwalka arrintaasi ay ku hayso bulshada Soomaalida Minnesota ayaa Nuur Xasan Nuur waxa uu
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo xiriir.
Wareystay Xaashi Shaafi oo ka tirsan hogaamiyaasha Soomaalida ku dhaqan Minnesota.
Nin horta runtii saad la socoto, Soomaalida Minnesota gebi ahaan sanooyinkii lasoo dhaafay ilaa muddo hadda 10 iyo dhowr sano, 20 sano ku dhowaad, cudurkan waa issoo tariyey autismka ah ee Soomaalida ku badan. Sanadkii 10 sano ka hor study la sameeyey stateka, waxay noqdeen Soomaalida lambarka ugu badan ee autismka ah marka loo eego dadka degan Minnesota ahaan. Midanna runtii waxay nagu noqotay mid tacajub ah, annagoo tii hore la rudaala dhacaynay oo dhibaatada ay nagu haysay. Familo badan waxaa la helay runtii ilmahooda kuwa afar lahaa saddex ay qabaan, kuwa halka qaba. Runtii cudurka waa nagu baafay, laakiin meeluu ka yimid iyo see u dhacday ilaa hadda annaga waa ku weersannahay. Haddana wuu sii batay oo hadda studyga ugu dambeeyey oo wasaaradda caafimaadka ay samaysay lambarka aadu u batay. Marka taasaa lala yaabaya ethnic ahaan marka loo eego ethnicyada degan Minnesota oo cadaanka uu ku jiro oo 100% laga badan, aad nooga badan, yaa waxaan ka badanay cudurkan ahaan marka la yidhaha autismka inay Soomaalida ka badato. Marka waa xanuun runtii bulshadeena ay aad aad macnaha uga murugeysan tahay runtii, dhib weyna nagu haysa.
Waaya, marka in warbixintan ay maaragtay hadda soo baxday dhahdo 16kii canug oo Soomaali ah oo ku nool Minnesota mid ayaa qaba xanuunkan autismka, walwal intee la eg ayay ku haysaa bulshadiinan oo aad adiguna ka mid tahay madaxda bulshada Soomaalida ee Minnesota?
Wallahi runtii walwal badan bay nagu haysaa, waayo waagii hore wuu nagu cusbaa, aqoon badan looma lahayn dadka in dadku way yaraayeen in badan. Dadku waa iska taqaanaa cudurrada ama xanuunada ku yimaada ilaahiyanka ah, xataa xoogaa taboo buu nagu yahay oo wax dadku ay qarsadaan bay ahayd. Laakiin waayahan dambe qaris way dhaaftay arrinta, cudurku waa sii batay. Sabab keentana ilaa hadda dhakhaatiirta way u la'yihiin wax jawaab ah. Soomaalida qaar ba waxay ku riixaan waa tallaalyada mid ka mid ah, laakiin haddana waxaa la eegay tallaalyadaas dad badan oo kala duwan oo qaatay dhibaato kuma iman. Waayo Soomaalida keliya ay dhib ugu tahay? Soomaalida laftiga qoysas badan weliba cudurkan wuxuu aad u soo batay sanadihii 2000 waxay ka dambeeyey. 2000 waxay ka horreeyey dadkuna way badnaayeen, tirada dadka qabana way yaraayeen, ama aad bay lambar ahaan lambar la sheegay moon ahaynba. Waxay ka dambeeyeen wuu sii batay, haddana aad buu sii batay. Marka xanuun weyn weyn bay nagu haysaa, iyadoo weliba ay jirto sentaro badan inay dad badan oo Soomaali ah ay samaysteen oo xanuunkan macnaha lagu runtii lagula tacaalo. Saasoo ay tahay weli waxaa tari laadahay. Marka waxaan aniga ahaan aan isleeyahay kolley waa xanuun bulshadeena kusoo zaa'iday, walwal badanna nagu haysa runtii.
Waayo, marka riboodyada ama daraasadaha la sameeyo ma laydinka qaybgeliya?
Wallahi niho, weli runtii mid ay bulshada u dhan tahay kama ay qayb qaadan Soomaalida, laakiin hadda bidan baraarug cusub bay nagu beertay oo ah inay dadku ay demand gareeyaan. Waagi hore waxaa xoogga la saaray keliya in dadku ay helaan daweyn sidii loo arrinkan waxbal loo ogaan lahaa, caafimaadkii sidii wax looga heli lahaa si ilmahan ay ku caafimaadaan ama progresskooda uu kor u qaadmo. Qaar badan oo ilmahaas ka mid ah way kharaysteen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qaar badan waa la nool yihiin oo dad waaweyn way maanta. Qaar badanna runtii kuwa qaarkood way iska sahlaayeen oo waxa ku adkaa hadalka, hadalku ka daahay, oo hadda hadalkooda qaarkood waa fiican yihiin. Qaarna marxoogaa waxaad umalaysaa inay weli lala daala dhacayo, laakiin study guud oo lagu sameeyey Soomaalida ama qayb ay ka ahaayeen oo ballaaran oo maanta aan dhihi karno studygan cusubna qayb baan ka ahayn, kuwa horena qayb baan ka ahayn, ma jirto.
Maxaa ka qaban doontaan marka arrintan haddii aad tihiin bulshada Soomaalida madaxdeedii?
Wallahi niho, horta waxay ku xiran tahay waalidiinta laftigooda banaanka usoo baxa, inkastoo hadda ay baraarug badan uu jiro, laakiin baraarug waxaad u malaysaa in dhinaca ka shaqaysiga ilmahan xanuunsan uu aad u badanayo, oo maalin kasta ay arkayso applicationo cusub buuxsaday oo raba xaruno inay furan autism ah, kuwa kaloo badan ay furaayeen autismka lagula tacaalo. Marka taasna xoogaa culays iyo dhibaatay noqonaysaa, waayo waxa haddaysan cudur ahaan loo eegin, loo eego dhaqaale ahaan, dhib weyn iyo culays weyn bay u keenaysaa bulshada oo hadda dhibka jira mid kasii ballaaran ah. Marka xanuunka nagu weyn waa midaas oo ah in aan loo arkin dhaqaale in laga sameeyo oo ay noqoto cudurkan uusan sii faafin. Marka ani ahaan waxaan aaminsanahay inay habboonaan tahay, ay habboon tahayna waalidiintu inay raadsadaan caawinta ugu habboon, iyagoon u fiirin carruurtan in macnaha meel loo furto maalin kasta dhaqaale ahaan loo fiiriyo keliya, laakiin aan loo eegin xanuunkan inuu sii badanayo, wuuna sii badan karaa, maxaa xal u ah. Marka runtii way nagu adagtahay inaan xal hadda aan u wada gaarno, laakiin waxaan filayaa insha Allah kolley bilooyinka soo socda in bulshadu ay meel nooga soo jeesan doonto, codsan doono baaritaan ka ballaaran midka hadda yaalla oo aan raadino root causka waxaan waxa uu yahay, maxaa keenay, maxaa sababay oo sabab u noqon kara intaanoo ilmo ah inay ku dhacdo cudurkan. Haddaan fiirso gobollada kale, sida hadda gobollada nagu dhegan Ohio oo kale oo Soomaali badan ay ku nooshahay, Maine, Portland iyo meelaha Soomaalida badan degan tahay, sida halkan looga dayriyo ma laha, waayo ethnigada kala duwan aan kuu sheegay oo Soomaali iyo madow iyo dad ajnabi annagoo kalea sida Moongaha iyo Vietnamista iyo Latinaha ama dadka xataa Afrika nagala yimid, weliba East Geeska Afrika nagala yimid ee Oromada iyo oo lambar badan ku jooga statekeena, cudurkan uma qabaan sida innaga aan u qabno. Marka ilaa hadda waa garan lahay runtii. Haddaan fiiriso cudurkan, Soomaali badan baa waxay degan yihiin adduunka caalamka meelihiisa kala duwan. Haddaan dhihi lahayn waxa amuu sabab u yahay weatherka oo weatherkan qabow oo aanan ku noolaan jirin amuu sabab u yahay, waxaa jira wadamo badan oo naga qabow innaga. Tusaale ahaan waddanka loo Finland waa waddan aad u qabow, Scandinavianka waa qabow yihiin. Saasoo ay tahay cudurrada noocan oo kale ah laguma sheegin inay Soomaalida u badan yihiin. Marka waa arrin aad u naxdin badan oo runtii walwal badan uga haysa. Marka waxaan rajeynaya mustaqbalka inaan xal guud la wada gaari doono, statekana aan weydiisan doono study dhab ah ama baaritaan dhab ah oo innagana qayb aan ka nahay in la sameeyo. Saasaan filayaa inay insha Allah isleeyahay xal baa laga gaari karaa mustaqbalka.
Kaasina dhegeystayaal wuxuu ahaa Xaashi Shaafi oo ka tirsan hogaamiyaasha Soomaalida ee ku dhaqan Minnesota. Waxa uu warramayey Nuur Xasan Nuur. Halkaad weli nagala socotaan waa Washington. Markanna waxaad ku soo dhowaataan bandhigga VOA. Falastiin Axmed Iimaan ayaa soo jeedinaysa.
Shirkii magaalada Muqdisho uga socday golaha wadatashiga qaran qaybtood ayaa shalay soo gabagaboobay, iyadoo aysan jirin heshiisyo ama qodobo ka soo baxay, marka laga reebo in lagu ballamay in 10 cisho kadib la isku soo laabto. Arrinta ugu weyn ee dhinacyadu isku qabteen waxaa ka mid ahaa hanaanka doorashada iyo maamulada qaar sheegashooyin ay qabeen una arkayeen in aan lagala tashan waxyaabo badan oo ay xaq u lahaayeen. Dhanka doorashada, dowladda dhexe ayaa qabtay in maamuladu ay qabtaan doorasho qof iyo cod ah oo aan ahayn tan dadban, si taasi loo gaarana ay muddo ku kororsadaan xilka si ay intaasi uga shaqeeyaan hanaan doorasho oo ka duwan tii dalku uu ku soo jiray tan iyo burburkii kadib.
Maamulka Puntland oo isagu tijaabiyey nidaamka doorashada ee qof iyo cod, dhowr gobolna ka qabtay, ayaa haddana dib ugu laabtay doorashadii ay baarlamanku dooranayeen madaxweynaha. Sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa isna muujiyey inuu qabanayo doorasho dadban oo aysan muddo kororsi iyo doorasho qof iyo cod ah aysan hadda suuragal ahayn. Arrinkaasina waxa uu keenay in madaxweynaha Jubbaland uu isaga baxo shirka, sida ay ila xog ogaala u sheegeen VOA-da. Maamulada Koonfur.